Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa xaaladda cakiran ee khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ka soo saaray war-saxaafadeed wadajira kadib markii ay isugu yimaadeen shir ay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga. War murtiyeedkan ay shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, oo ay tilmaameen mid aan u adeegaynin danta qaranka, horseedi karana xasilooni darro amni, dib u dhaca dowladnimada dalka Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ah. Madaxweynayaasha ayaa waxay soo jeediyeen qodobo ay u arkaan in xal looga gaari karo khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo ay kala yihiin in dhammaan wixii khilaafaada lagu xaliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraallada sii fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay hore u gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-kii Setembar ee sanadkii 2020-kii iyo 27-kii Mey ee sanadkan 2021-ka ilaa 22-kii Agoosto ee sanadkan, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududaynayo qabsoomidda doorashooyinka dalka. In xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka, iyadoo loo madax bannaanaynayo hay-adaha ku shaqada leh. Madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah, si dalku u helo horumar dhinac kasta ah. Madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay daadejiyaan taageeridda farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. Ugu dambayntii, qoraalka ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay sheegeen inay shir isugu imaanayaan magaalada Garowe 23-ka ilaa 21-ka Setembar ee bishan aynu ku guda jirno, si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda khilaafka sii xumaaday ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu sheegay inuusan madaxweynaha lahayn awood uu xilka ku qaada ama uu ku joojiyo, waxayna cambaareeyeen qoraalkii shalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ee awoodaha looga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana ay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuusan weli ka tanaasulin damiciisii ahaa muddo kororsiga, islamarkaana uu dalka gelinayo qalalaaso siyaasadeeda. Sidoo kale, qoraalkooda ayaa waxay ku sheegeen golaha midowda musharaxiinta in madaxweynaha uu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana uu ka been sheegay qodobada qaar ee ku jira dastuurka. Qoraalka golaha oo aad u dheera ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xagaldaacinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa meeshii ugu xumayd gaaray kadib markii labada xafiis ay kasoo kala baxeen warqado, kuwaasoo tan madaxweynaha lagu sheegay in awoodaha looga joojiyey ra-iisul wasaare Roble, halka ra-iisul wasaare Roble uu isna dhankiisa tilmaamay in madaxweynaha uu dastuurka dalka ka been sheegay, islamarkaana uusan madaxweynaha wax shaqa joojina ku samayn karin.